Waxaan yacni xaflad casharafaan u sameeyey walaalkayga, saaxiibkayga Baldos. Waa xaflad bye bye ah.
Kaarta Vijay Sethupathi, laba atri sharta waaweyn waa la iska soo horjeediyey.
Halkan waxaa u imaanay inaan Baldos macsalaameynno, inkastoo mataqaanaa soo
Ma ku qanacsan waxay tusa. Aniga waxaan u bixi lahaa bahalaha.
TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, dhan walbaba. Telegram kir kir kir, mataqaan kir.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsan horta waqtigiina quruxda badan ay soo hurteen. Waxa yani ugu qaalisan oo qof laga helo waa waqtiga, waay sida caadiga ah. Intan meesha fadhido waa dadka ani aan ugu jeclaa ka saaxiiba ahaan, oo yacni walaalnimo, saaxiibtinimo, dhiigga, wax walba ii huraayo. Waxaan yacni xaflad casharafaan u sameeyey walaalkayga, saaxiibkayga Baldos. Waa xaflad bye bye ah. Intiina waa intii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, ugu VIP gasanayd, sida micnaha anigaan aaminsanahay. Waana yacni waxaan idinka idiin soo dalbaday waxay tahay, waxaan ogahay yacni tiimkii ugu quruxda badnaa, ugu akhlaaqda badnaa inay tahay, oo asaga yacni ila qurxin kara barnaamijkan. Sidoo kale xafladda waa bye bye. Baldos sidaa taqaaniin, horeyna waa idinkugu baray, waa actor reer London ah. Intiina badanna waaba taqaaniin oo waa soo dhaweyseen oo waa isbarateen. Wuxuu bixi rabaa 25 24 meelahaas inuu safar yahay aan rajaynayaa. Saa darteeda bye bye aan u qaban doonaa. Muhiimadda guud topic marka waxay tahay waa bye bye, in xaflad casho sharaf aan la qaadano. Kadib wixii kelmadaha waxaa iska leh Yackow iyo Kabtan Baari iyo asxaabteeda kaleetaba, maadaama ayaga ay noogu waaweyn yihiin. Mikrofonka ayagaan ku wareejinayaa insha Allah. Ayaga markay ay kelmadaha dhiibtaan, annagana insha Allah waa wada hadli doonaa. Qof walbo ereygiisa aan soo dhaweyno.
Dhallinyarada quruxda badan ee meeshaan isugu imaadeen, waxaa idin leeyahay horta hore habeen wanaagsanaa idin leeyahay marka koowaad. Marka labaad, saaxiibkeena Baldoos waxaan leenahay welcome to the Muqdisho. Bye bye haddaadna dhehaysidne, comeback nagu soo sameey insha Allahu tacaala. Waa xilli walbaba waa kuu joognaa. Wax meeshaan jooga dhan waxa waaye waa dhallinyaradii ugu madaxa fiiqnaa social media. Haddii la dhaho dhanka social mediaha, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, dhan walbaba. Telegram kir kir kir, mataqaan kir. Marka maasha Allahu, horta hore waxa waaye waxaan isugu imaanay waa walaalkeena farxaddiisa iyo ma aragtay inaan Muqdisho jeclaysiino. Soosee sheegay, wuxuu yidhi markaa bixaysid le lagu jeclaysiino yidhi Muqdisho. Inta ka hor shibaa laga dhaa, markaa bixi rabtid waxaa arkaysaa uu yidhi soo dhoweyn macaan iyo wejiyo qurux badan iyo aad iskugu kaa imaanayaan uu yidhi. Marka maasha Allah, waxaan ku leenahay Muqdisho minankaaga waaye, dhulkaaga hooyo waaye, marnaba kama maarmo, adna kama maarantid. Mar walbaba waxaan ku leenahay carradaada hooyo way ku sugaysaa, weliba gacmo furni kugu soo dhaweynaa duaa layidhaha. Aadaad u mahadsantihiin sacbiska aa ma aragt quruxda badan oo aad iga hagranin. Hal qofaan u jeedaa oo gacmaha laabta, laakiin waa iska cafiyey. Waa mahadsantihiin. Aye kabtanka.
Ma ku qanacsan waxay tusa. Aniga waxaan u bixi lahaa bahalahan waay, ma fahanteen?
Waxaan u bixi lahaa halahan waay. Horta aadaan ii salaama. Jakarta siduu hore u sheego waaye, dadka ugu macquulsan oo hadda magaalada joogaatiin, xaqiiqda markii laga hadlo, akhlaaqiyan, ma aragtay, jaceyl, walaaltinimo, intaba ma aragtay, waa wax Ilaahay nagu manaysta. Waxaa ogaateen qof walba wanaagsan wanaag gurigiisoo ka keenaa. Ani waxaan leeyahay intaan iga arka horta dad la jeclaysan karaa tihiin. Maanta waxaa farxadii ah walaalkii soo dhaweyntiisa horta ma joogin, laakiin ciidankan isku toosiyey waa dire, laakiin maanta baabaadiisa qeybaan ka. Baldoos waa nin jilaay ah. Mar haddii social media lagu jiro, annaga dhan walaalaanahay. Waayo waxaan ku wada jirnaa hal wadan wada saarannahay. Annaga qabiil kama hadalno, kama hadalno waxyaabo qaar. Maanta waxaa macquul dadkan meesha fadhiya qaarkood inayn iska siinin hataa. Qof walba wuxuu yahay inayn iska siinaa macquul. Intaas waxaan isku keenay walaalnimo iyo jeceyl aan isku qabno. Kabtan, waxaan ku leenahay magaaladan magaaladaada waa annaga, soo dhawow iyo baay iyo kuma dheheen, ma fahantay? Anytime meesha rabtaa ka soo gali kartaa. Ingiriiskuna ii fadhiya anytime maadaama qashinka way u fadhisaa, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, welcome aan ku leenahay. Haddii aad baxdid, haddii aad soo noqotid, waa kuu taagana. Annaga inteena waxaa macquula dad waxaa jira iyaga naftooda rabaan London kuugu imaan doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Nin walba rajo ku nool yahay, been liskuma sheeg, rajo lisku. Adigana marka xagga dad noo eg haddaa aragta taa qabo weeda habeenka dadkii maataay dheh, ma fahantay? Marka asxaabta idinkana aadan ii salaama. Ani magaaladan waxaan ugu tagi lahay idinka dartiina waa waayo dad la jeclaysan karaatay aniga idinka.
Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo anagoo caafimaad qabno hoolkan iskugu keenay. Waxaan rajeynayna anagoo caafimaad qabno in xaafadiina aan ku laabano. Baldoos horta muddo kooban isnaqaan, laakiin inaad u qalbi wanaagsan, walaaltinimada iyo soomaalinimadan ay ku weyn tahay waay. Qof kale mar hadday walaaltinimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay, dee meel walbo waa inaa garabkaaga ama dhabarkaaga ku ahaada. Horta waxaan aad uga cudur daaranayaa soo dhaweyntiisa oo xoogaay aanan iman xaaladaha oo mataqaana ani markaas haystay oo personally ah. Marka waa ka cudur daaranaya, waana kaa raaligelinaya inaan ku imaa waayo, laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay inaa hadda bye bye daada joogo. Waa ka xumahay, bye bye ma dhihi karno, laakiin waxaan dhihi karnaa macsalaamo ama mataqaanaa game qurux badan ama sheeko wadaag inay noo noqoto. Koley aniga Baldos si qaasa xoogaay aniga jilinka iska jeclahay, xagga jilinka iska leenahay. Odayga waa caddi, aniga madow leemay, wax kale ma kala duwin. Insha Allah waxaan rajeynaa wax maadaama dadkeena Soomaaliyeed xoogaa qofka kaleeto qofkiisa kale limadiisa soo qorin, maadaama actor international uu yahay, maadaama uu noo imaaday, inaan wax kala harno oosan mataqaana markuu laabaayo. Kulley aniga wax aan dhihi karna Baldoos aan kala harno, inaan kala harno, waana ballansana inaan isdarbayno darba caadiya, macnaha wax jilina oo iska normala maaha. Waan arki beelate.
Macnaha wuxuu kuu fiiri, wuxuu og yahaa jiro.
Waxaan ogahay jiro.
Dheela.
Haa.
Darbamaha dheela.
Hadda ka hor annagoo wax samaynayno darbada caadigan ku keenaya Maxamed Jubba waa taqaanaa oo lugtiisa maasha Allah ah. Ninkaanu la duuduuba halkiisa lug, ninkaan la duuduuba waayo. Macnaha haraanti waxay ugu dhacda raalli ah la socoto. 3 beri wali babinaya filin Angela iska dhaafi.
Wuu kuu roonaaday.
Maxaa waaye lug soo fakatay ma celin karaa? Gacanta u dhigay macal gacanta macal aniga waana la qaaday. 3 beriyaa lii babinaya. Marka sheekadii oo kale uu rabaa Baldoos wuxuu rabaa inuu safarka ka baajiyo, ma ka yeelayna, laakiin weerarkaas markaa qaadaysid meesha goobjoogna ahaano.
Allah camsa daqiiqa ka horta ni waqti badan aa mataqaana aad ugu xiranaataa. Kow marka laga soo tago, weliga intaa hadlayay dhacdo noocan oo kale migu dhicin. Macnaha anoo hadda hadlaya dadkan kale caadi u arkaya mogta yacko indhiisa banaanka imaadeen, macnaha waxaa darbadii oo jubuma kugu
Cameramanku inta taagan inta ma ka raadaysa adiga? Midda kugu dhacdo.
Bye bye. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay bye bye. Insha Allah waxaa waaye dee inaan noo soo raabitaan rajeynayna. Kole Muqdisho qofka imaado waxaa waaye waqtigaa soo qaadatay waqti ka badan oo kaa qaadan doonta. Magaalo waxaa waaye ku jeclaysiinayso dadkeeda iyo nabadeeda iyo waqtigan weliba ay sii bedelayso. Annagana kole dee furayaashii iyo iftiinkii Muqdisho nahay. Marka kabtankan wuxuu dhigay dad badanaa socdo dhahay adi Ingiriis qof ku eg maba laga helayo. Maxaa ugu salaamaya qof adi Ingiriis ku eg ma laga helayo? Emmanuel Eboué ka dambeeyey.
Hadda ma ku dhahaa qof ii eg hataa waxaa jiro fanaane Ashar haddaa aragta anuu ii egyahay, raadiskaa ma rabo. Ashar haddaa maqasha ani waay oo meesha taagan waay. Ku laabo, ku laabo, fiiri, ha ku laabo, ma fahmi? Waxaan kaloo u egaa hataa cunugeyga yaa ah.
Ma ada halkan inuu ku eg oo ugu dambeeyay Emmanuel Eboué oo Arsenal u dheeli jiray, asina asigana shiido oo Ingiriiska ugu soo cararay. Waan salaamayna dhammaan. Abaskana Hindi oo tagay. Waxaan isdhahay ninka odayga abdheedu samayn doonaa funaanad oo jaabla oo afka ku cay jiro bilaawo.
Microfonka fiiri, warkaasaa imaanaya.
Miya? Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Sida dadka hore idinkugu sheegeenba, dadka iga weyweynaay, dadka ugu macquulsan ee social media ku jira ka mid tihiin. Aniga ahaana aada idin taageeraa. Marka ani ahaana loo hadlo, aadaan idin taageeraa 100%. Halkan waxaa u imaanay inaan Baldos macsalaameyno, inkastoo mataqaanaa soo dhaweyntiisa asigaba naga qariyey oo sikadiisa ku yimaaday. Anaga dhan is eedeynayna, asaa eedeynayna ila noomuusa sheegine. Marka haddana waxaa lehaynaa safar salaama. Waxaana ku leenahay mar kale mar xigto soo laabo, wadankaaga wadankaaga weeyaan, waanu ku sugaynaa insha Allah.
Baldos Hero oo ku salaamay. Adduunyada waa la kala weyn yahay. Qamaamuurta weyneed xaggaa la geeyay horta. Axmed Saadaq, Baldos, Jakarta, Vijay Sethupathi, laba atrish horta waaweyn waa la iska soo horjeediyey, Saabirin iyo Laki, iyadoo la kala weyn yahay. Hadda kore waxay dhaheen iftitaaxa aayad Quraan noo akhri, iyadoo aayad dhan la sugayo, suma nadar le ugu soo gaabiyey bas. Hadda hadal badan ma wadi. Aniga ma ku macsalaameynaya macalinkayga Hero iyo dadka waaweyn qalbigan ku hayaa. Waxaan jeclaa inaa deegaankaagii u laabatid, laakiin aadan iloobin oo noo soo laabatid. Wixii xiga Jakarta noo dhammaystirayo.
Horta Baldos waa ku salaamay. Markii hore ani soo dhaweyntaada waa joogay oo si fiican aan kusoo dhaweynay. Haddeertaan inaan naga tigto ka xunnahay. Magaalada magaaladaada waaye, kusoo dhawo bir, kusoo dhawo everyday waa ku taaganahay. Waxaan ku leenahay hore u soco, dadka dadkaaga waaye, insha Allah.
Horta aadaa idin salaamayaa. Meeshan dad maqaam leh oo magac la iskugu imaada sida caadiga ah. Walaalkay waxaa leeyahay wadanka wadankaagii waa markoodii marlaad kusoo dhawow. Waxaan ku leeyahay safar salaama, safarka ilaa mid khayr qabaa kaaga dhigo. Dhammaan asxaabtuna salaama. Ani ma hadal aqaani.
Marka koowaad horta waa idin salaamay. Waxaa waaye Baldos, sharafay ii tahay, marar badan waa ku daawan jiray. Maantana inaa babaayadaada aa kasoo qayb galo waxa waaye aad iyo aad aa u faraxsana. Dad caan aa daawan jirana meeshaan way joogaan. Kulligiina waa idin salaama. Hadalka ma idinku badanaya, hurdaa ay hayso. Marka waa idin salaama.
Gabagabada asaas kale Baldos. Baldos saaxib, waxaa kula horta soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin salaamay. Salaam kadib, wallahi aad iyo aad farxadeeda ma soo koobi karo. Horta waxaan igu mahad celinaa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.